Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigga jarka warshad biyaha badda ka safaynaysa biyo macaan, biyahaasi macaan oo loogu talagalay in ay ka cabbaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jabuuti. Waxaana warshadani biyaha macaan badda ka safaynaysa xadhigga ka jaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Danjire Cabdifataax Siciid Axmed ayaa ka mid ahaa danjirayaashii lagu soo casuumay ee goobjoog u ahaa munaasabadaasi xadhigga jarka warshadda biyaha macaan badda ka safaynaysa ee ay ka cabbi doonaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jabuuti. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa joogay xubno ka mid ah golaha xukuumadda, marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Warshadani ayaa soo saari doonta maalintii 45,000 oo mitir kuub oo biyaha macaan oo ay ka safaynayso badda. Waxaana warshadani biyaha macaan badda ka soo saaraysa maalgeliyey Midowda Yurub. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.